Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka dulmaseeda caalamka oo maanta aynu ku eegi doonaa haddii Alla idmo weerar lagu qaaday hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu gurigiisa oo ku yaala meel u dhow koonfurta magaalada Tel Aviv. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa gantaalo ku garaacay guriga Netanyahu xilli gantaalada laga soo gamay dhanka iyo Lubnaan ayna soo gameen Xisbullah, sida lagu sheegay warar ka soo baxay ciidamada Israa'iil. Ugu yaraan hal qof ayaa la xaqiijiyey in uu ku dhintay, 13 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaalooyin waaweyn Israa'iil lagana soo tuuray dalka Lubnaan. Diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ayaa ku dhuftay guriga uu fasaxa ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida uu xaqiijiyey Aljaziira, taasoo kicisay hawada sare ee Israa'iil oo ay ku jirto magaalada ugu weyn ee Tel Aviv. Afhayeenka Netanyahu ayaa sheegay in mid ka mid ah saddex diyaaradood oo laga soo tuuray Lubnaan uu Sabtidii duqeeyey guriga Netanyahu oo maanta ah magaalada Kaysariya, isagoo intaa ku daray in aanu ku sugnayn agagaarka wax khasaare aan geysan. Labada diyaaradood oo kale ee aan duuliyaha lahayn ayaa qabtay militariga Israa'iil ayaa sheegay in tiro ka badan 100 gantaal laga soo tuuray waqooyiga Israa'iil oo laga keenay Lubnaan, halkaas oo uu ku dhintay hal qof, ugu yaraanna 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Xisbullah oo taabacsan Iiraan ayaa dagaal kula jirta Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Wariyaha Aljaziira ugu soo warmaa magaalada Camaan ee dalka Urdun ayaa sheegay in Israa'iil ula dhaqmeen weerarka guriga Netanyahu mid iskuday dil ah. Xaqiiqda ah in diyaarad aan duuliyo lahayn ay awood u yeelatay in ay tagto meel 70 kilomitir u jirta xuduudda Lubnaan ma dhicin, oo waxay ku dhufatay bartilmaameedkii loogu talagalay, taas oo walaac badan ka abuurtay Israa'iil iyo hay-adaha amnigeeda ee Israa'iil. Waxay sheegtay in gantaalo waaweyn oo halis ah ka yimid Lubnaan loo isticmaalay sidii wax isdaba marin si loo weeraro guriga Netanyahu. Sarina ayaa laga howlgeliyey waqooyiga Israa'iil oo ay ku jiraan magaalooyinka Galiile iyo Xayfa, ayay tiri. Xayfa waa magaalada ugu weyn waqooyiga Israa'iil, waxaana loo arkaa magaalo istaraatiiji ah oo deked ah oo ay ku nool yihiin 300,000 oo qof iyo xarunta dhexe ee ciidamada badda ee dalkaasi. Sariinka ayaa baxay islamarkiiba kadib markii aan helnay, ayuu yidhi, xaqiijinta in weerar diyaaradeed aan duuliyo lahayn ay dhab ahaantii ku guuleysteen in lala beegsado oo la weeraro guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Kaysariya Odeh, ayay sidaas tiri. Dhanka kale, samata bixin ayaa socota kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday dugsi ku yaala magaalada Gaza oo ay dadku barakacyaal ay ku nool yihiin. Samata bixiyaal iyo dad rayid ah ayaa isugu soo baxay dugsiga Asma oo ah hooy ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku nool xerada qaxootiga Shati ee Gaza si ay u raadiyaan dad ka badbaaday burburka hoostiisa kadib weerar ay Israa'iil ku qaaday. Marsii horeysay waxaa la sheegay in difaaca madaniga ah ee Falastiin ay xaqiijiyeen weerarka oo ay sheegeen in uu ka dhacay dugsi ay ku xiran UNRWA. Weerarka Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay toddoba qof oo Falastiiniyiin ah, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca ee madaniga ah oo lagu magacaabo Cabdullah al Majlaawi ayaa sheegay in dhowr fasal ay ku dhaceen burburka, waxaana uu sheegay inay weli baadigoobayaan dad la la-yahay oo ka hoos jira burburka hoostiisa. Geesta kale, dilka hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar oo ah maskaxdii ka dambeysay weerarka lagu horinayo dagaalka marinka Gaza ayaa guul weyn u ah Israa'iil, laakiin hogaamiyaasha Israa'iil waxay sidoo kale raadinayaan inay xiraan guulaha istaraatiijiyadeed ee dhaafsiisan guulaha military si ay dib u qaabeeyaan muuqaalka gobolka ee Israa'iil ay xuduudeeda ka difaacaan weerar kasta oo mustaqbalka ah si loola kaashado ilo aqoon u leh. Ayadoo doorashada dalka Mareykanka ay soo socoto, Israa'iil waxay ku degdegaysaa inay waxyeelada ugu badan u geysato Xamaas ee Gaza iyo Xisbullah ee Lubnaan, waxayna ka faa'iidaysanaysaa waqtiga si ay u dhisto aagag caagag ah si ay u abuurto xaqiiqo aan laga noqon karin.
Ka hor inta aan madaxweynaha cusub la wareegin Janaayo 8-deeda, iyadoo xoojisay howlgalkeeda militari ee ka dhanka ah Xisbullah iyo Xamaas. Israa'iil waxay doonaysaa inay xaqiijiso in cadowgeeda iyo maamulkeeda ugu weyn Iiraan aysan dib isu abaabulin oo aysan u hanjabin muwaadiniinta Israa'iil mar kale, sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta reer galbeedka, saraakiisha Lubnaan iyo Israa'iil iyo ilo kale oo gobolka ah. Madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa in uu dilka Sinwar u adeegsado in uu ka cadaadiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu dumiyo dagaalka Gaza, laakiin hogaamiyaha Israa'iil ayaa laga yaabaa inuu doorbido inuu sugo dhammaadka muddo xileedka Biden oo uu fursadiisa la qaato madaxweynaha soo socda, ha ahaado musharaxa Dimuqraadiga madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ama musharaxa Jamhuuriga ee Donald Trump oo Netanyahu uu xiriir dhow la lahaa. Intaas ay kusan barnaamijkeena falanqeynta wararka telefishinada caalamka oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudana waxaan kaga tagnaa sida ay nabadgelyo.